Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo muddo xileedkiisa ka harsan wax ka yar 2 bilood iyo 11 cisho ayaa isha ku haya mucaaradka hanashada kursiga hoggaanka ugu sareeya dalka. Hogaamiyayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo walaac ka muujiyey habdhaqanka u gaarka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulmo siyaasadeed oo loogu soo horjeedo muddo kororsiga Villa Soomaaliya ayaa mucaaradka waxay ka bilaabeen magaalada Muqdisho, iyadoona maalinta Arbacada ah lagu wado in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hortago xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa si loogu dhawaaqo natiijada arrimaha dastuurka. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho aan la dhex qaaday mikrofoonka TV-ga Danan ayaa si adag ugu hadlay cabashooyinka mucaaradka in ay tixgelin gaar ay siiso Villa Soomaaliya.
Wallaahi ani mucaarad ma arko, niman calaacalaayo oo iska cabaadayaan arkaa. Waxay u calaacalayaan u cabaadayaan waxaa ka mid ah cutubyadii la dhammaystira waa dastuurkii. Micnaheed haddii dastuurkaas la dhammaystiro waxay ka dhigan tahay Soomaali oo dhan waxay heshiis ku tahay oo la dhammaystira waaye. Ayagana waxay diidan yihiin Imaaraadka wax u shaqeeya waaye, in la isku imaana bisay diidan yihiin, oo maanta 24 saac la taagan yahay keliya waxyaabo isku hor imaan ahaya, maadaama laga baarlamaankii iyo dastuurkii la dhammaystiraayo. Ayagana waxaas intaas cabaadkooda iyo problemkooda waaye. Xalna waa arkaysa cabaadkooda iyo qayladooda ka yeeraysay magaalada aan problem ka jirin, dhibaato ka jirin, iyo waxay dhahay magaalada cabaadayso, magaalada calaacalayso. Waxa waaye waxaas dhan waxa waaye way ku fashilmeen. Waa wax kasta isku day ah ee doonaya inay ku joojiyaan dastuurkaasi way ku fashilmeen leeyani.
Adeer, doorashooyinka haddii ay maanta Dani iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo hadday aa lahayn, dastuurka waa hirgeli lahayn oo dastuur oo hirgelsho waaye. Maxaa yeelay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay waa nin Hawiye, haddana reer Muqdisho muxuu ahay, wuxuu keeno muxuu ahay weligan aqbali mayna, mana yeeli doono. Haddii wax aan yeelayno, wuxuu yeeli lahay labadii ra'iisul wasaare oo noo magacaabay muxuu ahay Farmaajo, mid walbaba muxuu ahay isagoo caayaya la dagaalamaya ayuu waqtigu ku dhammaaday, nin walbana laynaya. Adeerkiis Maxamed Siyaad Barre aanana xasuuqi jiray, marka muxuu ahaa oo culummadeena iyo waxgaradkeena lay jiray. Marka marnana hadda waxaad arkaysa gabar muxuu ahay reer Jowhara waxay dhihi maagtay muxuu ahay abay isjiidjiidka lagu jiidjiidahay ayaa lugta muxuu ahay nabar hore kaa heeda ay kaa bukatay. Hadda marka waxay joogtaa edelba Hawiya, adoo Hawiyahan shalay aan ku xasuuqi jiray, ma aniga wax ii meerinaya oo reer Muqdishoa. Marka waxa waaye waxay joogtaa muxuu ahay adeer isla weynin iyo alle ka dheeri. Waa soomanahay, wallahi inaan been kuu sheegaynine. Waxa waaye xasuuq hore iyo mid hadda socda ayaana laku hayaa. Marka aan Soomaalinimo haddii loo soo jeestana iyo waxgarad ha loo soo jeestaan dhila aniga.
Haddii la ansixiyo oo ansixinta loo helo, waa ku qasban yihiin inay raacaan. Dalka dawlad buu leeyahay, ayagaa madaxweynaha shalay soo doortay, ayagaa haddii Allah kuu idmaya shalay keenay. Labada mucaarad ku ahaa dawladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka shaqayn waayed oo Xasan Sheekh keenay 4tii sano ilaa 2dii sano oo isjiidjiidka Maxamed Cabdilaahi waxa halkaan u galay Daniye Axmed bay ahaayeen. Maanta ayagaa madaxweyne Xasan halkaa u taagan. Labadaa madaxweyne anigu waxaan aaminsanahay inay gebigoodba Soomaaliya in la kala diro keliya waddanka u joogaan, sababta ah dawlad kastoo soo gasha haddaad mucaarad ka tahay Soomaalinimo ma doonayso. Dani shalay Farmaajo waa diidaneed, tan hadda maanta waa diidan tahay, teed ogoshahay.
Nin wuxuu ballan qaado qabtana waa la waayay. Shacabku dhegan male indhay leeyihin. Wixii hadda lasoo qabta waa aragnaa. Kuwa mucaaradkaanu yayna cabsi gelin dagaal iyo noogu baaqayna. Haddii Ilaahay u qora nici mayno, waa odayaashaan ha yimaadiino. Kuwaan waa daashayna iska fadhiistaan leenahay. Haddii Ilaahay u qora iyakaan doorahaynaa, haddii kuwa jooga Ilaahay u qorana iyakaan doorahaynaa. Qabya ninkeeda dhammaystiraa naloo sheegi jira annaan muuqan, laakiin hadda qabya muuqataan u jeednaa. Wax kasta waxaa nooga muhiimsan amniga caasimaddan yaal, gobollada dalka walaalahaynoo dadkeeda walaalahaynoo muslimiinta Soomaaliya jooga inuu amnigaanu gaaro waan rabnaa. Xasan waa la xabadan yahay markaas. Fiiri, nimankan meel nimankan bixitaan looma diidano. Mahay rabaanay tagaan, shirkay rabaanay qabsadaan. Xasan hotel Maa'idaa lagu weeraray, Mirnaayaa lagu weeraray, si kastoo lagu dilaa inta la waayo asluubta Soomaaliyeed oo la iska ilaalina lagu weeraray, asoo ka fakada. Xasan waa nin Ilaahay dartii ka nool. Haddana shacabkan ba ka yeelin mucaaradka ku jira Hotel Jasiira iyo Hotel Airport inuu weeraro.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyaha Danan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.